Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani Dalsan, waxaan ahay Maxamed Cabdigeedishiina. Kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda saaka oo axda. Waxaanu ku eegi doonaa dharbaxadii ugu kulalayd ayay wadamada Midowga Yurub ay ku dhufteen dowladda dalka Israa'iil. Maxay tahay arrintaasi? Barnaamijkan warbixintan ayaanu ku faaqidi doonaa. Kulan ay yeelan doonaan wadamada Midowga Yurub ayaa lagu go-aansan doonaa in go-aan deg deg ah laga qaato dowladda dalka Israa'iil, kuna saabsan arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha, ciidamada iyo taakuleynta dowladda dalkaas Israa'iil ee dhinaca ay taakuleeyaan wadamada Midowga Yurub. Arrintan ayaa timid kadib markii go-aan ay isla gaareen wadamada Yurub madaxdooda, gaar ahaan ay ku shireen qadka telefoonka oo fogaan aragga ah, ay isla qaateen in sumcadoodu intaay dhiman lahayd taageerada ay siinayaan dowladda dalka Israa'iil iyagu inay ka joogaan arrinta taakuleynta ay siiyaan wadankaas Israa'iil. Wadamada Faransa, Poland, Spain, Jarmalka, Beljamka iyo sidoo kale wadankaas Ireland iyo Ingiriiska ayaa iyagu go-aan horey u qaatay ahaa in gebi ahaan bay joojinayaan taakulaynta dowladda dalkaas Israa'iil ay siiyaan ku saabsanayd arrimaha militariga, dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga. Haddii tallaabadan ay qaadaan wadamada Midowga Yurub, islamarkaana ay dhaqan geliyaan madaxda Midowga Yurub kulankooda ugu horeeya, waxay tani noqon doontaa dharbaxadii ugu horreysay abid ee Israa'iil ku dhacda, islamarkaana ay noqoto midii ugu horreysay wadamada reer Yurub ay ku dhuftaan dowladda dalka Israa'iil. Inta badan wadamada Midowga Yurub ayaa dowladda dalka Israa'iil waxay ka taakuleen arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, xiriirka baaxadda ay la leeyihiin dowladda dalkaasi, arrimaha hubka iyo weliba sidoo kale ganacsiga kala duwan ee labada dhinac ay wada wadaagaan, waa wadamada Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda dalka Israa'iil. Kulan ay la qaadatay madaxweynaha dalka Maraykanka madaxweynaha Midowga Yurub ayaa inta badan waxay noqotay kulankaasi mid inta badan ay ka sheekeeyeen madaxda wadamada Midowga Yurub ku boobay, islamarkaana ay sheegeen go-aanka deg deg ah ay weliba heshiiskii labada dhinac ay gaareen mid aan loo qaateen mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana canshuuraha dowladda dalka Maraykanka waxyaabaha laga keeno la keeno Midowga Yurub gudahooda si canshuur aan laga qaadin, halka kuwa Midowga Yurub ay geeyaanna arrintaas ay noqotay in canshuur laga qaado, kaasoo ay ka biya diideen madaxda wadamada Midowga Yurub, ayna kula taliyeen madaxweynaha Midowga Yurub arrintaas inay dib ugula soo laabto madaxda wadamadooda si go-aan looga gaaro, islamarkaana aysan ahayn in meeshaasi ay gaan ay ku gaarto. Saraakiil u hadashay dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa sheegay in sumcaddii ay ku lahaayeen dunida, gaar ahaan wadamada Midowga Yurub, ay hoos usii dhacday 70%, iyagoo sheegay dadkii intooda badan dalxiisayaasha ay tegi jiray wadamada ay ka mid yihiin Spain, Beljamka, Greega, UK iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Ireland intooda badanba, halka qaarkood wadamada dalxiisayaasha ah ee ka taga wadanka Israa'iil tagana wadamadaasi qaarkood loo geysto jirdil, se kuwo qaarkoodna laga hor istaago inay diyaaradaha ay weliba sidoo kale doomanka dalxiiska ay ku yimaadeen laga hor istaago. Qaarkood wadamada ku yaala Midowga Yurub hoteeladooda ayaa inta badan diiday qof alla qofkii Israa'iil baasaboorkiisa wataa aanu imaan karin wadankooda, taasoo caqabad ku noqotay dhaqaalihii weliba sumcaddii dowladda dalka Israa'iil shacabkeeda ay ku lahaayeen wadamada Midowga Yurub iyo sidoo kale qaaradda Latin America. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi kulan deg deg oo isugu yeeray golihiisa wasiirada ayaa waxay ku go-aamin doonaan tallaabada ay ka qaadi doonaan wadamadan haddii ay go-aankooda ah inay u jaraan dhaqaalaha taakulaynta ciidamada ay weliba ganacsiga ay la leeyihiin wadankooda wadamada reer Yurub ay noqon doonto dharbaaxadan tii ugu abid ugu cuslayd oo wadamada Yurub ay ku dhuftaan dowladda dalka Israa'iil. Wadamada ay ka mid yihiin Faransiiska, Imaaraadka Carabta, Jordan iyo sidoo kale wadamo kale reer Yurub ah ayaa iyagu waxay gargaar dhinaca hawada ay uga daadiyeen shacabka reer Gaza, taasoo loo arko wadamada Faransiiska iyo wadamo kale reer Yurub ah in inta badan ay ka jeesteen taageeradii dhindhala-aanta ahayd ay u hayeen shacabka reer Israa'iil weliba dowladooda. Sanadaha ugu dambeeyey dowladda dalka Israa'iil waxay la kulmaysay caqabada dhinaca ay kala kulmaysay shacabka wadamada caalamka, ha ugu badnaadeen dalalka Maraykan, dalalka waqooyiga Latin America iyo weliba Midowga Yurub, taasoo loo arko dagaalkii Gaza ay ku qaaday, isla markaana gaajaysiinta iyo weliba dilka dadka waxba aan galabsan ee u badan caruurta iyo haweenka. Haddaba daawade, ma kula tahay in dharbaaxadan haddii ay ku dhacdo dowladda dalka Israa'iil ay noqon doonto dhaqaale xumadii usoo wajahday, weliba sumcaddii Israa'iil ay ku lahayd dunida dacaladeeda ay hoos u dhacday 70%? Warbixintana maanta intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Warbixinadani kale ayaa daawan doontaan haddii Allah wadina la ogolaado saacadaha soo socda. Tan iyo kulanta dambe, nabadiino.